Haddii aan la sii akhrin karin maxaa?
Ma garanaysid? Ma run bay kaa tahay eega?
Wallahi run bay.
Saaxiib, saaxiib, akhrinta waa barya, saaxiib, akhrinta.
Run bay iga tahay.
Wallahi ma garanaysid Soomaaliga intan waa dhaaro.
Wallahi ma garanayo.
Dee waa inaad dhamaysaa, maxaa xalaad maxaa?
Waa inaad ii dhamaysaa ya.
Dhamaysaa.
Waan ku dilay adi. Meen ku dilay eega?
Ya.
Baaskoolada ma soo saarta?
Su'aal ma wadataa?
And we are so happy to work and get a chance to work in Ethiopia.
Yeah.
Soomaaliya nafteedu ugu adag yahay.
Korkoo yar qaaday.
Ya, war waxaan tijaabada wadaa iyada sax.
Qofkii ogaadana waa inaad dishaa.
Inaad follow badisaan iyo like.
Hadda ilkihii baa lay hagaajin rabaa, lay xiri rabaa, lay dhaqi rabaa. Allah! Assalaamu calaykum guys. Maanta saa ujeedaan waxaan wataa xaashadan. Xaashadan maxaa ku qoran? Yacni inaan qof ku yidhaahdo ii akhri. Qofkii warqadan akhriyana maxaa lagu samaynayaa? Waa la dilayaa. Horta waxaan jeclaan lahaa toddobaadkii inaan nii soo geliyo saddex fiiriyo, balse laakiin marmarka qaar wakhtigaa ay riixayay dareemo. Haddaan wax nii soo dhigi waayo markaa wakhtigaa haya, ifahma guys. Hadda markaa maanta fiidiyowgeena waad arki doontaan, saad ku aragteen thumbnailka. Fiidiyowgeena wuxuu ku saabsanaa inaan prank samayno. Prankaasoo noqonaya inaan qof qabto oon ku yidhaahdo warqadan iyo akhri. Qofku markuu warqadda akhriyana wuxuu kala kulmayaa yacni arrimo cajiiba. Waxa ku qoran warqadan: waad guulaysatay, waxaan kuu dirnay waad samaysay, qofkaan kuu dirnay waad dishay, meelaan la arkayna waad ku aastay, lacagtiina meesha sirta ka qaado, arrinkan ciddii ogaata waa inaad dishaa, muhiimadduna waa in la ogaan. Kolley weji wax dil uma ekiye, haddana bal prankigeena qaabku noqdaan arki doonaa. Waata baaskoolad, baaskoolatan xagga hoose gashay. Markaa maalmaha waxaan yara dareemayaa ilkahayga in yacni dee cuntada inaad u cunaa, markaa inaan ilkaha iska soo dhaqaan isku dayaa. Dhakhtarkana mid cusub weeyaan, discount buu ku jiraa. Discountiga inaan kaga faa'iidaystaa rabaa maadaama uu qiimo dhimis aad u jaban loo sameeyey. Dawaa inaan aniguna markaasaan ka soo muuqdaa meesha. Let's go. Markaa saa u jeedaan guys, dhakhtarku waa xaggan, Daarul Asnaan baa la dhahaa. Dee kolley inaad magaalo kale iga daawanayso laga yaabaa, laakiin Jigjiga haddaad joogto faa'iiday kuu tahay. Meeshan soo gaar, discounti bay ku jirtaa. Badaranta dadka meesha ka shaqaynaya waxa weeyaan ajnabi. Marka hadda meeshan gali doonaa, ilkaha ayaan ka dhaqan doonaa. Dee waad arki doontaa isbeddelka, xitaa inaan ka xirtaa isku dayaa kuwa hoose. Sala socod wanaagsan. Meesha waxaa ka shaqaynaya dad ajaaniba, dad xirfad u leh sida ilkaha yacni ay ku hagaajiyaan. Markaa saa ujeedaan guys, hadda meeshii waa imaaday. Hadda ilkihii baa lay hagaajin rabaa, lay xiri rabaa, lay dhaqi rabaa. Wallaahi hadda ilkahan dhakhtarkan aan ka xirtay ahayd waan iska saarayaa, ilaa kuwan siligeena iska furaa rabaa, xaggan aan ka wada xidho everything, yani wax walba dhammaystiran xaggan ka xirtaa rabaa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. I am Dr. Amin Abdullah from Yemen Republic, and we are so happy to work and get a chance to work in Ethiopia, in Jigjiga, and we welcoming all people from all the country, from Ethiopia, from Somalia, from Yemen, from everywhere. Soo dhawow macmiil Darul Asnan Dental Clinic, Dr. Amin Abdullah, who you can make for a new generation in dentistry, implant, RCT, ortho, prosthodontics, and everything.
Guys, waa lay dhameeyey hadda, yani wax walba ay dhammaadeen. Ilkihii si fiican baa laygu xidhay, waad ujeedaan. Yani kuwii hore waan iska furay, kuwa ku cusub baan xidhay. Dee waxayna hadal lagu daalinay meeshan waad aragtaan. Yani fursaddan aan helnay, fursaddan dahabiga, wallahi inaad ka faa'iidaysataan rajeynaya haddaad Jigjiga joogto. Meeshan inaad timaadaan kugu ogahay. Isla socod wanaagsan. Eegana waxaan fiiriyogeena baan gudagalaynaa. Ina marshada maxaad qabanaysaa?
Satay waxaan ku jirnay waad samaysay, qofkaan ku dirnay waa dishay.
Maxaa tiri? Dee ii wad saaxib, waxmaan waa fariin yani lay soo qoray, maxaad?
Hay, maaha adu ma af Soomaali ma garanay.
Soomaali haddaan garanay waan weydiin lahaa. Yani meelahan yar waxaan ka yimid Johannesburg kowdhe, meelaan Soomaaliga aad loogu aqoon wayaan ee in yar meelaan maxaad ka wada meelaan la arkin.
Saax, marka anigu way igu yar adag tahay eeg halkan oo kaleeto maaragtay. Way igu adag tahay marka.
Walaa.
Ma sii akhrin karo wallahi.
Dee saaxibay, waan ku baryayaa, yahay sayn eega u fahmee intan hoose.
Haddii aan la sii akhrin karin maxaa?
Ma garanaysid? Ma run bay kaa tahay eega?
Wallahi run bay.
Saaxib, saaxib, akhrinta waan ku baryaa, saaxib, akhrinta.
Run bay iga tahay.
Wallahi ma garanaysid Soomaaliga intan waa dhaaro.
Wallahi ma garanayo. Maxaa marka jirtay?
Yadaahiya bas, waa yaan eega yaan u dhiibaan ku dhahay bal ila akhri. Laa ilaaha illa Allah, maxaa tiri saaxib? Legend wallahi, ninka legend wuxuu yidhi ma garanayo, yidhi ma garan tagayaa eega.
De kolley waxay dhici garan maayo, waan arkaynaa bal. Wax meesha u qoran lama garanayo tan. Saacid yor niyow, Soomaaliga yar adag maad garanaysaa? Qoraalkana la soo diray maad ii akhrin karaysaa?
Keliya waan socday, aan nafteedu ugu adag yahay.
Korkoo yar qaad.
Ya.
Kor yar qaad.
War waxaan tijaabad wadaa igada sax.
Tijaabisay?
Ma garan Soomaaliga akhrin lahayd.
May, Soomaaliga tijaabo yani maxaad ka wadaa, seeya noocee?
Yacni dadka wadada maraya bal akhriskoodii waxaa sameed sheegaranaysaa.
May.
Laga yaabaa.
Yani may, waa lay soo diray kowdhe ee waxa laygu dhahay kor igu yar qaad codka saan u maqlo. Maxaa dhahay? Dee hoos baad u akhrinaysaa ay sax, dee hoos baad u akhrinaysaa.
Waxaa weeyaan waad guulaysatay.
Haye.
Waxaan kuu dirnay.
Haye.
Iska akhris adigu.
Iska daysi.
Waxu akhriyaa.
Haade. Kor igu yar qaad, aan fahmay.
Waxaad guulaysatay. Waxaan ku diyaarinay. Waad samaysay. Waa in dishaa muhiimadda waa in.
Arrinkan ciddii yani waa inaad dishaa, maxaa laga wadaa ya?
Xagee laga soo qoray?
Dee waa booskayga.
Wala.
Booskayga ay soo qoro, wuxuu igu yidhi dee yani waxyaabuhu diraan fuliyey kowdha mar hore waayo hore ayaan arrinkan. Qof waan dilo horta, dee waqti hore yahay oo taa waaba la ogyaho, dee waqti hore yahay taa. Laakiin lacagta xaggu igu sheegaya ma fahmayo. Qofka ogaadana dil buu igu leeyahay. Maxaan sameeyaa? Eega, man la socodsiiyaa inaad ogaatay?
Ya.
Man la socodsiiyaa?
Saa socodsiiya.
Walaa galay sawir, sawir waan ku duubayaa, joog. Waa arkaysaa maan kamerada xaggaas ku sooran tahay. Waad waxaad tiraahdaa waan ogaaday boos ninkanaa ogaaday. Maxaan ku samaynaa? Eega, u sheeg bal, la hadal. Maan ku dilay eega.
Ya.
Baaskoolada ma soo saartay?
Suurad ma wadataa?
Ma ku tusaa horta? Kaale, ma ku tusaa? Kaale horta, ma ku tusaa? Iska daa waxaasoo, ma ku tusaa? Ya shaqa, baaskoolada ma soo saarta horta? Iska daa waxaasoo. Ya, baaskoolada ma kuu soo saarta?
Suuradka.
Ha.
Ma wadataa?
Dee
Meesha waa Ethiopia, aan waan ku qabtaaba aniguba.
Walaa surwaal buluugaad xidhan tahay. Haye, waan iska kaa daayey. Mar sirta cidnaa u sheegin, ya cidnaa u sheegin. De noloshaan ku qabanaynaa, waad arki doontaa horta, inkastay ciidan ka horreeyaan. Yo yo, yaro kaale saaxib. Nii waran.
Ana saaxib.
Niyow saaxib, Soomaaliga igu yar adag maad garanaysaa? Marka warqadanaa lay soo qoray, maad ii akhrin kartaa walaal?
Saaxib.
Maxaa ku qoran?
Waad ku guulaysatay. Aan dilku nidina waad dishay, meesha aan ku aasku nidna waad ku aastay, lacagtana meesha sirtaan kugu soo diray ka qaado, qofkii ogaadana waa inaad dishaa.
Haye.
Dee may dili.
Maxaa tiri? Maad idiliya horta? Joog, sir baad ogaatay, xageed u dhaqaaqaysaa? Sir baad ogaatay horta, soo istaag bal. Xageed tegaysaa eeg?
Ay igu dhamaanay, dhegeysa.
Xageed tegaysaa horta, ii sheeg.
Dee ma ogaan bicno, ma sheegay, ayaa cabsan.
May, wax maba eega, sir waad ogaatay soo maaha?
Ay may, qof dee hay ma sheegay.
Ma sheegaysid? Dee anigu hadda eega, sir baad ogaatay kowdhi, yacni waa inaad sharciga martaa meel, ama waad ila shaqaynaysaa ama yacni waa inaan sharcigan ku marinaya. Iyo baasha arkaysa, baashan ma taqaanaa?
Horta dee qof dil diyaar ma inaan kula shaqeeya, iga dhow, ma garanaysaa?
Haye.
Markaa saaxib, nin wax garadana waa tahay, ee kulley ma sheegay, iga dhamo, iga dhacsiyey, igu dhamaanay.
Gaadhi.
Wixii sireen kuloogan oo kulooga cidno ma sheegay, shaqadaadana waa aad bay u adagtay saaxib.
Waa hubtaa?
Ma sheegay, iga dhamo saaxib.
Walaahi kaale bal, kaale daa ii sheegta saaxib, maxaa ku qoran? Waad hey, waad hey, ii sheeg daa horta, ii sheeg, ii sheeg.
Waad disatay, waxaana ku dirnay, waad samaysatay miya samaysay.
Haye.
Qof ciddii ogaata waa inaad dishaa, muhiimaddu waa in
Maxaa yidhi? Arrinkan ciddii ogaata
waa inaad dishaa.
Wallaahi.
Wallaahi.
Way good ogaateene ya. Dee xaggee tegaysaa? Inay good ogaateen bay sirta waad ogaateen, anu inaan dadka dilo waad ogaateene ya.
Ya.
Maxaa tirahdeen? Laakiin guys, labadan way sii garanayeen bade. Maxaan samaynaa? Maxaa tirahdeen asxaabta?
Ya.
Maanta inaad waad i aragteen, ma maanta igu kin horeysa inaad aragtaan? Hee. Wallah, yani idinkoo de si real life ay arka, si caadiga maanta igu kin horeysa. Ha, maxaa leedihin asxaabta inagu xidhan?
Inaad follow basar iyo like.
Gudhaca gudhaca, legendis baa tihiin bay idinkiye.
Waayahay guys, positionkan bedelan rabaa. Yani meeshan dee anu waxaan jeclahay inaan yaro bedbedesho meelaha, maadaama haddii kale waa laygu fahmayaa. Soo maha saaxib? Meel haddaad ku nagaato he, waa lagugu fahmi ma ha. Marka waa inaan positionka bedelanaa. Let's go somewhere else bay gaaladu dhigi jireen. Bedelanay wallahi de yani yaraan noqo saaxib. Niyow, Soomaaliga igu yar adag, maad garanaysaa?
Sax.
Meelahaasaan ka imaaday saaxib. Booskayga warqadan iisoo qoray, maad ii akhrin kartaa? Ii akhri saaxib.
Qofkaan kuu dirnayna waad dishay, lacagtiina meeshii sirta ka qaado, ciddii ogaatana waa inaad dishid.
Waxaa ku qoran arrinkan, ciddii ogaatay waa inaad dishaa.
Hadda waa inaad dishaad rabtaa.
Dee maya, saa u istaag bal horta. Booskayga waa warqadan iisoo qoray kow. Haddii aad yani arrinkan ogaatay, dee dilmo waxaanan haynin ma dihid ya. Saaxib, maxaa kugu dhacay? Yani ma bac baa kugu xirnayd? Maxaad islayd markaad yani maxaa kugu dhacay?
Maya wallah.
Wallah, laa ilaaha illa Allah. War saaxib, raan noqo, saaxib, raan noqo.
Markaan kuu akhrinayo cashir caadiyan moodaya, laakiin markaan Dili waxa Waan naxay.
Oran. Haye. War waay, si aad ujeedaan guys, haddaa isku soo laabanay. Yani habeennimay noqotay. Dadkan qof ka mid aan yaro qaban doonaa. Sheekh hiibaaba la daba socday. Yow saaxib, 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 ii waran. Walaa waa saxdii. Waxaan ku weydiiyey saaxib, magaaladan ku yar cusbay, maad garanaysaa? Soomaaliga caadi ma garanayo. Booskayga warqadan ii soo qoray.
Sax.
Maad ii akhrin karaysaa?
Waxaad guulaysatay wax ciddaad ogaatay inaad dishaa.
Maxaa tiri? Yani ciddii?
Ciddii ogaatay inaad dishaa.
Dee aad waad ogaatay.
Ya.
Waad ogaatay.
Maxaan ku ogaaday?
Dee soodiga sirta ii akhrinaya gii sheegayba.
Yani adiga sidii yidhi ii akhriyay.
Ii akhri waan ku yidhi, laakiin sirtan booskayga ii soo diray kowdhe.
Sax.
Yani cid kale inay ogaato lama rabin. Haddana adaa ii maxaa la yidhi? Ciddii ogaato waa inaad dishaa ma?
Dishaa, okay.
Dee maxaa xala marka?
Dee waa inaad dhamaysaa, maxaa xalaad maxaa?
Waa inaad ii dhamaysaa ya.
Ah.
Waan ku dilaa adi. War waaba ya ma inaan idinku dilaa? Sheeg bas waan soo saar ina mari luq yaro madow baan galayna. Dee ma waa inaad dishaabaa meesha ku qorane, waa inaan ku dilaa ya.
Yes.
Iskaga daya.
Ah, saaxib, iska saaxib.
Sirta ilaaliya. Waaye. Yo guys, channelka haddaad ku cusubtahay subscribe noo sar, haddaad noo saartayna aad iyo aad baad mahadsan tahay. Dee nagu soo biir, kana mid noqo 22,000 ee nagu xiran.